Shandad lacag lagu soo qaado iyo dowlada la dhex mariyo Somaliland kuma burburayso.
Maxaad ka wadaa, afeena, shandad lacag lagu soo qaado Somaliland ku burburi mayso?
Dee waxaa inoogu bur waa ahdaafta Qadar wey. Annagu maanta waxaanu la hadlaynaa waa Qadar. Dunidana waxaanu u sheegaynaa inay cadow Somalilandna tahay. 7 bilood oo waxa weeyaan qarankan hubanti la'aana dalku gali maayo. Maalin kastana madaxweyne cidduu la kulmaa war kale soo saari mayso. Dunida way iswaafaqaan, labada isqaabilaa warka ay soo saaraan. Maxaa kala duwan warkeena oo wasiirkii arrimaha dibadda Qatar ahna ra'iisul wasaarihii uu leeyahay waxaa la kulmay nin gobol Soomaaliya ka mida madaxweyne ka ah? Gobol Soomaaliya madaxweyne kama, Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweyne ka yahay. Ummadanaana dooratay, ummaddanuuna u dhaartay, ummaddanaana qarankan ilaashanaysa. Marka madaxda Carabtu ay qaabilayso madaxweyneyaal, labiskooga ugu sarreeya waa khamiis iyo mashlax baa laydhaa oo laga dul xidho khamiiska ama jubbad sida Soomaalida u taqaano. Ninkan wuxuu qaabilay isagoo cimaamadii khamiisita, waa mustawo hoose. Macaali bay isticmaaleen. Isagana waxaa la yidhi ra'iis, waa kelmad u dhiganta safiiroo kale, dal ka wakiiloo kale. Haddana halkan muxuu ku sheegay, muxuu qaabilay buu yidhi ra'iisi iqliimi ardi Soomaal alladii yazuuru bilaadi xaaliyan, isagoo siyaaro ku jooga waqtigan la joogo ama booqasho ku jooga ee dalka Qatar.
Maan la odhan karin xisbi ahaan waa degdegaysaan mar labaad, waxaad ka degdegaysaan kulanka madaxweynaha iyo maxsuulka dambe soo bixi doona?
Madaxweynaha maanta jooga hadday dhab ka tahay war-saxaafadeedka af Soomaaliga dhowrka sadar ee ku qoranee Xuseen Dayrow jooga Hargeysa uu inoo soo saaray, hadday dhab ka tahay waxa uu aaminsan yahay war-saxaafadeedka Somaliland ka soo baxay ku qoran, caawa Twitterkiisa ha ku qoran. Waa madaxweyne inuu qarankani jiro, inuu qarannimada Somaliland kala hadlay, inaan qarannimada Somaliland lama taabtaan tahay. Dunida caawa Cabdiraxmaan ha kula hadlo, ha u sheego.
Kulan wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga ku sugan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdinaasir Xasan Buuni, oonu ka wareysan doono safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku joogo dalka Qatar, xisbi ahaan siday arkaan. Afhayeena, soo dhowo marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Sayid iyo telefishinka weyn ee Horyaal TV. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa, soo dhowaada.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu safar ku tegey dalka Qatar. Maanta kulan dhacay waxaa madaxweynaha qaabilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Kulankaas xisbi ahaan saad u aragtaan idinku?
Waa runtaayoo 3 cisho safar qaato madaxweynaha jamhuuriyaddu ku joogay dalka Qatar, oo uu safar siday madaxtooyadu marka horeba war-saxaafadeed inagula wadaagtay martiqaad rasmiya uu ka helay dowladda Qatar. Saddexdaa cisho maqnaana inuu nabad tegay iyo in kale iyo wuxuu ku sugnaa iyo inuu dalkii gaadhay warkamaynaan hayn, oo dee xafiiskiisu inooma sheegin, ummaddana lalama wadaagin. Sida caadigaana madaxweyne markuu baxo, inta adcaful iimaan ee ugu yari waxa weeye in la yidhaa madaxweynuhu dalkii uu tegayey uu nabad tegey. Idaacadda qarankana kamaynaan maqal, war-saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxayna kumaynaan arag. Cid kaloo halkaa dadkii la socday oo hadlay oo warbaahintay la joogaan iyo teena la xidhiidhayna maynaan arag. Waana dhaqanno cusub oo runtii aad iyo aad walaac u muujinaya. Dadka waxa hore ee loo sheegaya marka la baxayo iyo waxa soo baxaya aad iyo aad buu kala duwan yahay. Maantana kulanka dhacay iyaga dee intay noo sheegeen waxa ka duwan oo ka weyn waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar soo saartay, oo ah in dalkana ay ku tahay qaranjab, wixii madaxweynaha loo dhaariyeyna ka duwan. Ta maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeye war-saxaafadeedka ay soo saartay ay dunida la wadaagtay dowladda Qatar ayaan rabaa halkan dadka inaan kula wadaago. استقبل معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاثم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء ووزير الخارجية اليوم السعادة عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور بلاد حاليا. جرى خلال المقابلة التبادل نظرة حول المستجدات الأوضاع في الصومال وأهمية الدعم الوجود الرامية إلى تحقيق الأمن والاستقرار فيها وسبل تعزيز التوصل وبناء الثقة بين المختلف الأطراف. وأكد معالي رئيس الوزراء الخارجية خلال مقابلة إيمان دولة قطر بالمستقبل الصومال يمنى عبر الافتتاح وتواصل البناء بين جميع المكونات، مما يضمن الاحترام سيادة الجمهورية الصومال الفدرالية ووحدتها الوطنية.
Macnaheedu?
Oo macnaheedu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu qaabilay Madaxweynaha gobol ka mida Soomaaliya, iqliim bay isticmaaleen, ma isticmaalin jamhuuriya, waxay isticmaaleen iqliim. Markaa waxa waa gobol ka mid ah Soomaaliya madaxweynaheega, gobol ka mida Soomaaliya madaxweynaheega ayaa saaka uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Qoraalkooda masaasay ku caddeeyeen iyagu?
Qoraalkooda saasay ku caddeeyeen, meel walbana waa ka maanta yaalla. Marka annagu waxaan la hadlaynaa waa dowladda Qatar. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa qaran xornimona isagu horey ka qaatay Soomaaliya, oo madax bannaanida iyo qarannimada iyo waxa weeyaan isticmaarkii isagu qaran madax bannaan ah. Jamhuuriyadda Somalilandna ay Soomaaliya kula biirtay iyadoo qaran dhisana, iyada oo qarankeegii markii wixii la isku afgaran waayena qarannimadeedii la soo noqotay, 34 sanno kadibna ku naaloonaysa qarannimo, duniduna kula macaamilaysay. Cadaawadda Qatarna ay taagnayd 34-kaa sannaba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhan ka ahayd. Madaxweyne kastoo Jamhuuriyadda soo mara oo shan madaxweyne oo madaxweynaha maanta joogaa lix ku yahayna uu ka diidi jiray qaranka Somaliland cadaawadda u hayaan darteed inay lana hadlaan, cid ka mid inay noo timaado, cid inaga mid inay u tagto, ayaa maanta waxay heleen fursad. Waxaan haddaba u sheegaynaa annagu shacbigaanu la hadlaynaa. Shacbiga waxaanu leenahay foojignaada, indhaha kor u qaada, aaladaha aad isticmaashina dunidu maanta sida sahalkaa ay kula hadasho ee Twitterka iyo waxa weeyaan social mediaha, idinkoo wax bartay. Somaliland horey waxa u difaacay tiro kooban oo rajiimkii dabaabadaha watay ee quwadaha isbidayey horey Somaliland uga xoreeyey. Idinkoo maanta dowladda, idinkoo 34 sano jiray, idinkoo maanta wax bartay, idinkoo maanta dunidu waxa ay ku wada xidhiidho af walba yaqaano, Ilaahay qarankiinii ini makansiiyey, maanta qarankiina ku difaaca qalin. Dowladda Qatar caawa iyo wixii ka dambeeya iyo maanta u sheega dunida inaad tihiin qaran jira. Dowladda Qatarna ay dunida fasaad iyo ay kula dhex jirto, waxa weeyaan inay dowlad kasta oo maanta gobolka ka mida ay qoridaba ay la wareegayso. Kiina maanta waxa weeyaan maamulka maanta Somaliland taladiisii qabtay ay inoo sahleen inay cadow afka inoo geliyaan. Waxaana la soo saaray iyagoo halkaa jooga. Madaxweynaha maanta jooga, hadday dhab ka tahay war-saxaafadeedka af Soomaaliga dhowrka sadar ee ku qoranee Xuseen Dayrow jooga Hargeysa uu inoo soo saaray, hadday dhab ka tahay waxa uu aaminsan yahay war-saxaafadeedka Somaliland ka soo baxay ku qoran, caawa Twitterkiisa ha ku qoran waa madaxweyne inuu qarankani jiro, inuu qarannimada Somaliland kala hadlay, inaan qarannimada Somaliland lama taabtaan tahay. Dunida caawa Cabdiraxmaan ha kula hadlo, ha u sheego. Intuu halkaa joogana waxa weeyaan iclaamka ugu waaweyn buu maanta Qatar la joogaaye, ha u sheega qarankan wuxuu ka aaminsan yahay. Haddayna waxaa maanta Qatar ay soo saartay aanay ku wada soconin, dunida ha u sheego waa qarankii lagu dhaariyey kitaabka.
Madaxweynaha kula socdaad leedihiin miyaa?
Waxaanu leenahay hadduuna kula soconin waa inuu ka hadlaa. Waxay soo saareen inuu ay qaabileen madaxweyne gobol Somaliland ka mid.
Waxaa la arkayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in meeqaam martabadiisa sareyse maxaa loogu qaabilay dalka Qatar, gaar ahaana uu qaabilay ra-iisul wasaarihii Qatar. Haddii ay ula macaamilayaan ama ay u arkaan inay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, martiqaad kama heli lahayd?
Waxaan kuu sheegayaa, martiqaad waxaan lama idhaahdo. Ninkani wuxuu isticmaalay markii isaga la qorayey, dadku dee inay aad bay dadkeena waxu yaqaanaay, istaqbala macaali Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim baa macaali baa la isticmaalay. Halka isaga la isticmaalay as kelmadda sacaada, xataa lama isticmaalin fakhaamatu ra'iis lama isticmaalin. Waa laba erey oo kale xoog weyn.
Madahan maxay yihiin? Bal dadka u fasir.
Waxa weeye sacaada waa maxay? Sacaada waxa loo isticmaalaa safiirka, sacaadatu safiir. Weliba inagu waynu iska bedelano, sacaadat alwasiir baa wasiirka la dhaha, maaha macaali alwasiir weeye kelmadda ugu culus ee wasiirka luqada Carabida loo isticmaalaa. Kelmadda loo isticmaalo madaxweynahana waa fakhaamatu ra'iis. Isagu iminka wuxuu isticmaalay istaqbala macaali Sheekh bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Aala Thani ra'iisu majlis wasaraa, macaali bay isticmaaleen. Isagana waxaa la yidhi ra'iis, waa kelmad u dhiganta safiiroo kale, dal ka wakiiloo kale. Haddana halkan muxuu ku sheegay, muxuu qaabilay buu yidhi ra'iisi iqliimi ardi Somaal alladii yazuuru bilaadi xaaliyan, isagoo siyaaro ku jooga waqtigan la joogo ama booqasho ku jooga ee dalka Qatar. Marka waxa weeyaan waxaan lama idhaahdo mustawe iyo lama idhaahdo. Midba kalena inii sheegaya, dadka Somaliland u sheegaya, dunida marka madaxda Carabtu ay qaabilayso madaxweyneyaal, labiskooga ugu sarreeya waa khamiis iyo mashlax baa laydhaa oo laga dul xidho khamiiska.
Ama jubbad sida Soomaalidu u taqaano. Ninkan wuxuu qaabilay isagoo cimaamadii khamiisita, waa mustawo hoose. Marka waxa weeyaan wuxuu ku qaabilay dee qof caadiya ayuu u arkayey, oo waxayna ka muuqataa war-saxaafadeedkiisa. Innaga haddaba maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon qarankan meel adag buu ku socdaa. Maalin walba ceeb baa 7 bilood safarkii madaxweynuhu gala ka soo baxaysa, wax la qaadan karana maaha. Qarankan uu u dhaartay madaxweynuhu. Madaxweyne, iska ilaali wixii dambe. Tan iminka inagu dhacdayna halkaasaad joogtaaye, nimankaa u sheeg inaad tahay waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax la idhaahdo isku furan dambe iyo weliba halkan u dambaysa waxaa ku jirta waxay xoojinayaan midnimada Soomaaliya iyo xidhiirkooga. Waxaasoo dhan baa meesha ku qoran, iyo dowladda Qatar u taagantahay iyo isku furankabaa ku qoran. Wax isku furmaya garan mayno. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, qoraalkaa ra-iisul wasaaraha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ka soo baxay waa war culus weeye, lamana aamini karo. War saxaafadeedka afhayeenkaagu Hargeysa joogaa ummadda u soo saaray, ninaan wafdigaba la socon oo Hargeysa joogaa war saxaafadeedu soo saaray lama rumaysanayo.
Xisbi ahaan markaa mowqifkiinu muxuu yahay idinka?
Mowqifkaygu waxa weeye shacbigu inay qarannimada inu istaagaan ay ilaashadaan. Tacab badan baa galay 7 bilood oo waxa weeyaan qarankan hubanti la'aana dalku gali maayo. Maalin kastana madaxweynuhu cidduu la kulmaa war kale soo saari mayso. Dunida way iswaafaqaan, labada isqaabilaa warka ay soo saaraan. Maxaa kala duwan warkeena oo wasiirkii arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaarihii uu leeyahay waxaa la kulmay nin gobol Soomaaliya ka mida madaxweyne ka ah? Gobol Soomaaliya madaxweyne kama, Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweyne ka yahay. Ummadanaana dooratay, ummaddanuuna u dhaartay, ummaddanaana qarankan ilaashanaysa.
Afhayeene, xisbigiina Kulmiye waxa uu hore uga hadlay safarkii madaxweynaha ee uu ku tegay dalka Kenya, kaasoo sheegteen in madaxweynaha, Allah mustacaan, laga diiday in Kenya ay Somaliland ka furato safaarad. Waxaa la arkay madaxweynuhu markii dambe safaaraddii Kenya furay, madaxweynihii Kenya qaabilay. Maan la odhan karin xisbi ahaan waa degdegaysaan mar labaad, waxaad ka degdegaysaan kulanka madaxweynaha iyo maxsuulka dambe soo bixi doona?
Kenya waxaa laga furay safaarad xukuumaddayadii ay kiraysay weeye, waana kiro. Xaafad bay ka guurtay, xaafadda waa u guurtay. Xataa mustawe inuu madaxweyne furaa qalad ahayd, in loogu yeedhaa qalad ahayd. Waa ceeb, madaxweyne xafiis ma furo. Maanta meesha keli haata ee dowladaha jaarka aynu ku leenahay xafiis rasmiya oo inagu aan leenahay oo dhulka ayna siisay waa dowladda Etoobiya. Uga mahadnaqayno Madaxweyne Muusana dhisay, imika waa dhammaatay xafiiskii, dhulkana Etoobiya ayna siisay, waana meesha keli haatee hanti qaran aynu ku leenahay wey. Ta Kenyana waa kiro. Aqal haddii lagaa saarood meel kale u guurto, safaarad lama idhahda dee xadhigga laga jarayo, alaabtaadumaad guranaysa, aqalka kalead u guuraysa. Waa ceeb bay nagu ahayd. Markaa ceeb baa soo baxaysa, safar ceebeedyo fara badan baa soo baxay. War ummadda Somaliland kor indhaha u qaada. Somaliland tacab badan baa ummadda ka galay. Qarankan lagu wadi maayo iska baxa oo cadowga Somaliland maalin walba inagu farxi maayo. Intaa iminka wasaaradda khaarijiga ee Qatar maanta ay soo saartay, cadowgeena o dhan baa faraxsan. Waana nasiib darro iyayna gaadhsii dee hoggaankeenna ayna gaadhsii.
Afhayeene, safarkan madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ka socdaa uu ku tago dalka Qatar maxay ka dhigan tahay? Xilliganna maxaa kusoo beegaa isleediin?
Waa aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan oo runtii u baahan in ummadda loo iftiimiyo. Horta Qatar, sida qoraalkayga ay ku sheegtay, waa cadow Somaliland. Waxay aqoonsan tahay wax la dhaha waxdatu Soomaal, midnimadii Soomaaliya. Somalilandna xabiibu maaha. Waxa ay tahay, maxaa xilligan ku soo beegay? Waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxaa ku soo beegay, Qatar waxay ogaatay in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafayo oo xisbiga Kulmiye, xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi ay soo gaadhsiisay dowlada uu Maraykanka iyo Ingiriisku ka mid yahay in qarankan taabagalay indhahan laga qarsan karin ee la aqoonsado. Ififaalooyin iyo waxa soo socday arrimo miiska yaalla, waana ta keentay maanta Qatar inay dunida tusto, inay idhaahdaan iyagiibaaba wada hadlaya oonu midnimada kala hadalnay oo ku kalsoon ee maxaa laga ictiraafaya. Waa message loo dirayo dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Waana nasiib darro runtii weyn. Waxyaalaadka soo baxayna soo gaadhayna waxaa ka mid ah inuu waxa weeya dowladda Qatar leedahay Turkiga iskugu taga ee Soomaaliya wada hadla, lacagaha ugu badan iyo waxa ugu badanna annagaa ku bixinayna. Balse dowladda Qatar hadafkeegu waxa weeye inuu midho dhalo waxa weeye wax la yidhaahdo midnimo. Midnimona qarankani dee horay isagaa uga dagaalamay, dad baa u dhintay, u naafoobay, agoon u noqday, maantana laga yahay oo lagu iloobay in Somaliland wixii loo dagaalamayey ee qaran ay tahay. Marka Iyadoo halka isku af la yahay oo Soomaaliya laysku yahaabanu iska dulqaadnay oo dabaabaad iyo wax walba wadatay, shandad lacag lagu soo qaado iyo dowlada la dhex mariyo Somaliland kuma burburayso.
Maxaad ka wadaa, afeena, shandad lacag lagu soo qaado, muxuu ahaa, dowlad la dhex mariyo Somaliland ku burburi mayso?
Dee waxaa inoogu buro waa ahdaafta Qadar wey. Annagu maanta waxaanu la hadlaynaa waa Qadar. Dunidana waxaanu u sheegaynaa inay cadow Somalilandna tahay. Hogaamiyeyaashii hore qaranka soo maray, madaxweynayaasha noqdayna cadaawaddeeda ay fahansanaayeen. Marka waxa weeyaan waa cadowtinimadii guunka ahayd ay Somaliland u hayeen ayay maanta isleeyihin fursad u hela, dunidana u tusa inay waxa weeyaan midnimo u heela yihiin oo lacag ay ku bedeli karaan. Waa caqliga Qadar yaalla weeye. Marka ummaddu ha toosto, kor ha loo qaada indhaha, dunida aynu tusno waxaynu nahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.